Nimco, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Haye, qur-aankii ma diyaarisay? Intee soo diyaarisay maanta? Walcasri baad soo diyaarisay. Okay, waad bilaabaysaa. Bilow, shaydaanka iska naaro, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Maasha Allah, maanta waad soo dadaashay, aad baad maanta u fiican tahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Hayaan ku mariya suuradda kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألهاكم التكاثر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Qormayso arday cusubna ay qormayso oo bil kasta 10-keeda hore dugsiguma bil kasta inuu ka qaato, macallimiintuna inkastay arday soo siyaado, macallimiintuna ay siyaadayaan, ardayduna ay siyaadayso, bil kastana ay siyaadaan insha Allahu tacaala. Fursad Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyo, fursaduu bixiya kuwa u qaalisan ay ku jirtaa waa kalaamu rabbilcaalamiin oo gurigaadii iyo laabtoonkaadii lagugu dhigayo adigoona markaas meel aan tegin aad ka dhiganayso tafsiirkii hadday noqoto, siiradii hadday noqoto, axaadiidtii, tasiixulqur'aan, sucuskii, muraajacadii, wixii o dhanba gurigaadi aad ku helayso. Waxaan ognahay dadka reer Yurub inay markaa sabti axad oo keliya ay dhigtaan. Sabti axad oo keliya waxaanu ku soo xaadhin in ardayguna waxba ku fahmi karaynin se, laakiin annagu khamiis ilaa ka sabti ilaa khamiis ayaanu dhignaa.
I'm concluding my speech that the school takes and accepted the students each month. It is first 10 days. And I wish you to join to the institute your convenience day and time. And I wish you easy learning at home and quick learning. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka barashadiisa iyo dadka sii beridooda isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Qur-aanka markaas waxaa idinku khayr badan, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka qur-aanka barta deedna dadka sii bara. Maxaa ka fiican markaa rasuulku sala Allahu calay wasallam? Rasuulkii baa noo tilmaamay qofka markaasi qur-aanka barta ee haddana dadka sii baraya ayaa idinku khayr badan, buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadka qur-aanka la nool ee markaasi ehelka qur-aanka isagoo markaa fadligooga tilmaamaya wuxuu yidhi: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu," buu yidhi rasuulku sala Allahu calay wasalam. Ehelka dadka qur-aanka u ehelka ah ee markaasi qur-aanka la nool waxay yihiin markaasi ehelka Ilaahay bay yihiin iyo kuwii u gaarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu joognaa madarasada Khadiija Online oo maaragtay dugsiga qur-aanka laga barto iyo culumo badan oo kala duwan. Waxaa halkan diyaar ku ah macalimiinta iyo dhalinyarada. Dabcan waxaa madarasada maamulo ka ah Sheekh Nuur oo aad wada taqaanaan, Yuusuf Ibrahim, iyo Macalin Bashiir oo ah maamulo ku-xigeenka, Maxamed Axmed. Sidoo kale Cadnaan ayaa jooga, waxaa jooga Cabdinuur, waxaa jooga Sheekh Axmed, waxaa jooga Mawlid iyo Maxamed. Maasha Allah, dhalinyaradii dhan halkan ay joogaan, waxayna waqtigooda qaaliga u horeen siday maaragtay ubadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan ay u bari lahaayeen diintooda iyo akhlaaqdooda. Sidoo kale waxaa lagu bartaa maadooyin kala duwan. Runtii macalin walba wuxuu diyaar ku yahay kombyuutarkiisa ayuu ag fadhiyaa xilliga lagu ballamay.
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey maqaamkan iyo dugsigeena Khadiija Online inaan iskugu nimaadno maanta oo maalin sabti ah, inagoo ku sugan magaaladeena Hargeysa. Runtii horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kasokow, Waxaan maanta ugu talagalnay marka barnaamijkan walaalaha muddo badan ku soo markaasi ku soo dhiirana inay onlineka ku dhigtaan, inaan markaa macluumaad kooban halkan aan ka siino annagii markaas macalimiintii oo markaas hadda agteeda fadhida. Runtii dugsiga Khadiija Online muddo markaasi 4 sano ayuu jiraa. Waxaa hadda cadadka tirada ka baxda waxa weeyaan, markaan si guud ahaan aan u sheego, waxa weeye 270. Waxaana ka howlgala 9 macalin ayaa ka howlgala, ay markaasi 8 markaasi ay magaalada Hargeysa joogaan, midna markaasi uu khaarijka markaasi uu ka dhigo. Dugsigu markaasi aad iyo aad buu shuruudihiisu markaasi u baaxad weyn yahay. Waxaa kaloo ka mid a insha Allahu tacaala saddex qaybood isku jira. Qayb yar yara caruurta 4 sano ka hor, 4 sano, 4 jir ilaa kor, waxaa loo dhigaa markaasi ciyaalka yararka ah xifdiga Qur-aanka, oo markaasi maalinba suurad iyo maalinba ayad si wax u fahmaan markaasi loo dhigo, iyo higaadii u raacaysa, iyo tarbiyadii iyo adkaartii oo ciyaalka markaas salaadii iyo weysadii iyo tarbiyatul islaamiya, akhlaaqdii waalidka, iyaga dhexdooda akhlaaqdoodii, arrimahaasoo dhan ayaa markaa yaryarka wixii ciyaala la baraa. Dadka waaweyn bay noqotay ee Qur-aanka iyagu garanaya, waa u raacda markaa kutubtan halkan hoose ku xusan. Xagga dahaarada oo qofku marka uu laabudda maadaama weynaaday oo ma xilligii takliifka u gaadhay salaadihi ay ku waajib yihiin, salaadaha markaasi nadaafadii in looga sheekeeyo ardaygii sidii u weysaysanayo, halkuu qaabilayo, Qur-aanku akhriyayo. Sidoo kale iyadana caqiidadii, caqaa'idkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ardayga ama qofka markaasi kalaam Rabbulcaalamiin akhriyaya, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi waajibaadka ka saara inuu ogaado, isagii Ilaahay maxaa u dhexeeya, siiradii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, siiradii Nebiga oo iyaduna markaasi abtirsiintii Nebiga. Waayo waxaanu naqaanaa dadkeenna qurbaha jooga wax aad iyo aad ugu foogan yihiin kubadaha iyo dadka markaasi kubadaha ciyaara inay abtirsiintooda iyo qabiiladooda bartaan. Waxaanu ku dadaalaa marka bal dadkaasi inaan barno abtirsiinta Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, oo Nebiga bal u abtiri hooyadii, awowgii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, asxaabtii Abubakar, Cuthmaan, Cumar, dhammaan markaas arrimahaasoo kale ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, dadka waaweyn. Dadka waxaa jira markaasi qurbaha tegay iyagoo markaasi waxbarasho fiican oo kooban aan haysanin.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. After greeting, my name is Bashir Muhammad Ahmad. I am one of Khadija Online Institute, and I want to share you the information of what we provide. The things that we provide are consist three sections. Section 1 includes like the memorizing of the Quran, the spelling of the Arabic, the rearing of the children through educational system. Section 2 of the institute is for the students, those their reading is so good, and they will be gonna learn inshallah ta'ala Islamic courses such as the seerah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiqh, aqidah, hadith, and so on. Section 3 of the institute includes the learning of the tafsir and the correction of the Holy Quran. Note, this section concerns the students, those have completed the memorizing of the Quran and still keep in their hearts. I am concluding my speech that the school takes and accepts the students each month. It is first 10 days. And I wish you to join to the institute your convenience day and time. And I wish you easy learning at home and quick learning. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.